Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waa barnaamijkeenii Qiimihii Qiso Jacayl oo idiin daadihinayso anigoo Xamdi Joona. Sidoo kale waxaa inoogu martiyaa Cabdikariin Axmed Cabdi, Cabdikariin Akram. Cabdikariin, soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaadba.
Aad mahadsanta, Xamde walaalo, waan ku dhowahay barnaamijka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sidaad nagu soo martay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdikariinow. Intaynaan barnaamijkeena gudagelin, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal. Su-aashaasi waxay ku saabsan tahay, Cabdikariinow, xidhiidhka jacaylka ee ka dhex dhaca labada qof ama isjecel ama xidhiidh ka dhexeeyo, ma aaminsan tahay khilaafka dhex yimaada badanaa inay raggu keenaan?
Macnaha waxaad ka wadaa inankii inantu markana iskhilaafaan, khilaafyada badan ee dhaca?
Ha, inantu matalan waabay isjecel yihiinba.
In eedu ay Inay eedu ay leedihiin ama inanku ama inantu, waxaad aaminsan tahay?
Ma aaminsan tahay inay raggu badanaa keenaan khilaafka u badan, 80%?
Anigu runtii taa bilcagsigeedan, Xamdey, aaminsanahayo. Waxaan aaminsanahay inay keenaan dumarku.
Dumarka?
Ha, inay dumarku keenaan ayaan aaminsanahay.
Ayaad aaminsan Okay, inay dumarku keenaan anigu ma aaminsani inay dumarka keenaan, waayaabo maadaama ay dumarku yihiin mar kasta waxaan aaminsanay inay daacad yihiin oo ay raggu khiyaameeyaan. Taa bedelkeed waxaan kaaga baahanay sabab inaad sababayso.
Horta Xamday, waxaa jirta waaqica jira ee ugu badan ee la arko. Waxaad ogaanaysaa, waxaa la yidhaahaa inan iyo inan baa way isbaranayaan, muddo waqti wada sheekaysanayaan. Matalan oo kale waxaa jirta inan iyo inan lagu odhanaya 5 sano ay wada socdaan oo ay macnaha xidhiir jacayl leeyihiin, oo ilaa wax la iska bilaabay ulo secondary iyo dugsi dhexaa la wada dhamaystay, haddana ismay guursanin oo ismay calfanin, oo lagu odhanayo oo ayaad maqlaysaayo ama aad ka xumaanayso. Labadaa qof markaad la kulanto, inanka markaad la kulanto, waxyaabaha horta ugu badanee ay ka qoomameeyaan, qof kastaaba wuxuu qiimeeyaa waqtigii ka baxay, muddada dee waxaa qabanaya, hadduu wax kale istidaal kala samayn lahaa inuu horumar gaari lahaa.
Inaanu heerkan joogin maanta.
Inaanu heerkan joogeen. Iyaduna bedelkeeda mid kasta qumanaysa horta dee qoorta u suran.
Waa hagaag.
Arrinkaa guud ahaaneed anigu waxaan aaminsanahay inay eedda ugu badan dee way jira ragga qaar xumo eeddaa keeni karaa.
Laakiin waxaad leedahay boqolkiiba 90.
Waxa ugu badan 90% anigu waxaan aaminsanahay inay habluhu keenaan.
Dumarka. Haye.
Arrintaas.
Sabab baan kaaga baahanay caawa.
Haddii niyow aan dee sababeeyo, horta sababo dee badani way jiraan oo la xaqiijin karaa.
Waa hagaag.
Laakiin anigu dee waxaan in badan xogogaal u ah oo aan in badan dee la kulmaa ama waraysi ka sameeya ama aan usoo taagnaa dad badan oo qisooyin noocaas oo kale aan la wadaago ay dhaceen ayaa jira.
Aad u soo taagneyd. Sax, bal mid ka mida nala wadaag caawa.
Waxaan matalan jiraa inaanu saaxiib nahay. Dee taagsidiisaba haddaan imika kaaga soo eego, kuguma soo koobi karo intan dee eedaa habloo xambaarinayaan garanaye. Haddaan qisadaas inankaa imika aan kula wadaago oo aan ilaa dhammaad ilaa bilow aan taa taagna, macnaha xitaa gef kastoo dhaca aan gartooda ku jira.
Waxaad leedahay aan usoo taagnaa.
Aan usoo taagnaaba, xaadir ay ahayd.
Habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalinba.
Haye.
Ayaan dee tusaale ku siinaya. Waxaa jirtay, waxaan horta ku barbaaray aan ilaa 2006-dii aan imi Burco. Anigu dabeeto asxaabteedii markaa Burco aanu isku baranay ayaa waxaa ka mid ahaa inaanu saaxiibnahay. Runtii wuxuu ahaa ninkii iigu horreeyey aan la kulmo isaga oo inan la wadaagaya sheeko ama laba qof oo xidhiir ka dhexeeya, labadii qof ee ugu horreysay ee aan barto ayay ahaayeen. Muddada dee fogna way ahayd. Markaa markasta horta waxaan u ahaa anigu helo saddexeeyaan inta badan ah. Oo matalan markuu tegayo oo kale, dee waqtiyada imika casri baa la gaadhay, jacaylkana dee kii imika aad marayso iyo kii dhallinyaranimadii hore ee macnaha dee ciyaar iskuulka way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa imika dee, Xamday, inaad dee nin isku filan tahay ama inaad isku filan tahay oo dee aad guri tegayso, hotel tegayso, gaadhi wadato.
Shaki la'aan.
Waqtigaa awood umu lahayn inaan markaa waxaa annaga laftigeedu dimana awoodeynin oo dee ciyaar iskuul dee iska bahalkee baan ahay. Marka haddana dee jacayl jiray inankaa inantaas markaa waxay ku ballami jireen goob iska 6da iyo 7da wixii ka dambeeya habeenkii la isku iman jiray. Telefoon ma jiro.
Wuxuu odhan jiray, "Heblaayo, dukaankaa soo istaag, waqtigaa iyo waqtigaa, 7da caawa kaalay."
Marka maadaa lagu soo dhiibi jiray fariinta?
Deme iyaduu la hadlayaa.
Iyagaa isla
iyadaa caawa la isla ballamay. Caawa waxaa la leeyahay, "Heblaayoy, 7da dukaankaa soo hor istaag." Macnaha wuxuu u baqanaya haddii madowga yaro gasho in la dilo.
Marka uu hore uga sii kaxeeyo.
Haa, marka inantii way soo baxdaa, dukaankii bay imanaysaa, laba midho shaaqliba haddii doonta ka iibsanaysaa, waa macaamiisha dukaanka. Inantii habeenkii marka halkaasi ay nagu sugi jirtay. Anigana markaa ana inankaan soo raaci jiray.
Adayna ka soo raaci Marka maxaad ka ilaalin jirtay?
Wehelbaan ugu ahay. Runtii waxaa jiray, dee waxaa la dhahaa dhalinyarada marka la eego xuniyu kuwa kula jira maaha, waa kuwa kula garab taagan yahay, moogta. Haddaad inan wadatana ilaa ilmaa yare sibigaaba horta kaa adag.
Waa run.
Marka dee wehelna waad isaga baahan tahayo, runtii dee garab ahaan dee ayaan u raaci jiray anigu markaas, oo haddii dee wax dhibi ka hor timaado kale ama cid kaloo dhalinyaraa intay ka hor timaado shaqaaqa ku sameeyaan oo kale, dee garab ahaan baan adigu u raaci jiray. Anigu markaa dee manaan lahayn oo had iyo jeer ale inta badan dhalinyartu waxay taraygaran jireen oy bilaabi jireen ay ku wanaagsanaayeen jacaylka iyo xaggaa inay xidhiir sameeyaan. Anigu xidhiirkayga anigu weyn baan bilaabay runtii.
Laakiin waa waxaad usoo taagnayd kuguma cusbadee.
laakiin waxaan usoo taagnaa Weeyaan, haa. Dabeeto waan soo raaci jiray inankii inantu markaa markay soo raacaan ee cabaar dee layaro wada kaftamo, meel gaara isaga bixi jireen oo anigana dee ii muuqata, ana halkii dukaankaygaan iska joogi jiray. Markaa meel yaroo laabay way iska fadhiisan jireen, halkaas markaa lagu sheekaysan jiray, waxay isla qorsheyn jireen.
In muddo ay ku wada hadli
Adigu matan waxa wiigii waxaa la kulmi jiray habeenkaa Jimcaha. Halkaa habeen markaa hal saacad badee la wada qaadan jiray.
Marka imise sanay halkaa fadhiisan jireen baa odhan karnaa?
2006 halka waan ku dhamaysanay, 7na waan ku dhamaysanay, 8na waan ku dhamaysanay. Saddexdaas sannadood habeen aan dee dan yar yeesha mooyaane, saddexdaas sannadood baan anigu gooni soo raaciyay. Dabeeto habeen dee khalad dhaco laysku cadhaysan yahay, solutionkeedaan gelay. Xoogaal baan ahay. Habeen dee waxa weeye midba uu ballantii waxaa dhacaysaa inankiinu baaqdo oo kale. Dee telefoon ma jiro.
Ogeysiintii baad hay.
Ogeysiis ma laha.
Waan gartay.
Marka waxa weeye runtii siday isu jecel yihiin iyo sheekadoodana aad baan u xiiseyn jiray.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday inanku markaa isagu iskuul iyo waxaa mu dhigan jirin, inaan dee Hargeysa marka horeba dee fasax ku yimi oo intuu eerka soo dhameeyey yimi buu ahaa. Saddexdaas sano waxaa ku kaliftay inuu joogo Burco. Waxaa ku kaliftay inanta saddexdii sano markii ay marayso
2018kii markii la marayo.
Haa, ayuu dee habeen habeenada ka mid a ayuu noo yeedhay, saddexdeedi baan nahay. Wuxuu ihi, "Niyow, caawa arrin baan doonaya in idiin soo jeediyo. Arrinka idiin soo jeedinaya waxa weeye, niyow, heblaayo waan jeclay, waad ogtahay, iyaduna dee waa diyaar. Waxa weeye waqtigu haddaad saas sii ahaado iguma kafeynaya Burco, waa inaan tacliinteedii dee dugu bilaabo ama shaqadu bilaabo, noloshii maadaama dee aysan tahay inay dee wax iska bedelaan baan doonayaa.
Dib u wato.
Hargeysaan doonaya inaan u wareego, ballan iyo wacad inaan dee isku sii ogaano. Dee waa ka ma sidaas ahaayo, heblaayo ka waran qorshahaasoo?" Dee waa okay bay tiri, waayahay.
Waa wada bandhigteen.
Ha, waa loo badan dhignay qorshaha, waa badan dhignay. Waa okay, way aqbashay. Dee markaa aniga gaar baa layla baxay, ballan baa la isla dhigtay, wacad baa la isla dhigtay. Hargeysu inanka wareegay. Anigu muddo kadib waan ka daba wareegay oo aniga laftarkaygu fasax baan markaa intaa ku jirayo booqashooyinkooda intaa waxaan iska ahaa, waan joogay magaalada Hargeysaan u wareegay. Inankii tacliintii saddexdii sannadood ardaydii ay dee kala hadheen, isku iskeejahaayeen, waxay noqdeen form 3 meelaha ayuu ku gaadhay.
Marka bartii ay marayeen ayuu ka bilowday.
Kamuu wuxuu door biday maadaama aanu dee 3 sano aanu buuxin karin inuu haddana aqoonteedii barto suu form 4 oo waxa ku yaraa dhib noqotay. Hebel dee oo aad isku stage haydeen oo isku dee magaranaysaa garaan isku waqti haydeen, maanta hadduu kaaga baxo, markuu runtii Hargeysa tagay ididiilo badan baa gashay, dadaal badan baa galay, isagoo laba dhinac u dadaal, dhinac hadafkiisii u dadaalaya, dhinacna dee jacaylkiisiinu ka midho dhaliyo hadafkeedii gaadha dadaalaya. Afarta sayniska ayaanu ka wada bilownay Nuuraddiin, anna waan la galay. Marka halkaasaan ka bilownay oo 3 sano lagu dhameeyo.
Sax, ilaa aad la soo maqnay.
Form fourkii markaa imtixaankii inanka uu la qaatay, four markuu saa uga baxay, inanka shaquu bilaabay. Waxaan ku uri markaa, "Niyow, aqoon jaamacadeed maad bilowdi?" Wuxuu uri, "Niyow, aqoon jaamacadeed oo 4 sanadooda heblaayana ay sugayso iyo 4 sano shaqaa waa 8 sano, inaadeer dee ma sugi karo. Marka waa inaan shaqa bilaabaa." Okay, shaqadiisiibu iska bilowday, shaqa familigu leeyihin buu adigu inankii bilaabay. Waxaweyaan hadalka ugu daalay, after sanad gudihii inankii wuxuu samaystay gaari buu iibsaday oo taxi uu ku bilaabay. Markaa waxaanu gaadhnay heer isku filaanshiya ah oo anagu macatalan isagoo gaarigiisa wata uu iman karo oo dee macnaha waxna u dhigma karaan inta xitaa uu dee kafaalo qaadi karo, naftiisa uu kafaalo qaadi karo ayuu gaadhay.
Isagu naftiisana uu kafaalo qaadi
Barnaamij cusub oo kii ka duwan ayuu markaa isagu bilaabay. Wuxuu ihi, "Waxaan doonayaa Khamiistii Jimcaha inaan shaqada off ka dhigo, gaarigayga kaxaysto, aad i raacdo, familigiinu dee Burcay degan yihiin, adna aad iskala kay raacdo ood jidkan igu sii waali yeesho, heblaayana aan dee la soo qaato labadaa cisho."
Wiigiiba waa 2 cisho.
Wiigaa waa 2 cisho.
Waa gartay.
Okay, waayay, sidii baan nani taraagii koowaad waan soo baxnay, waa nimi dhammaan asxaabtii. Markaa muddadaa uu ka maqnaa hal sana, 2 sannadood uu ka maqnaa, hal sano tacliinta iyo hal sano uu shaqadan waday. Waxaa u dheeraaday marmar dhifo uu imanayay intaa uu dee ijtihaad ku jiray, laakiin rasmigiisii socodku wuxuu noqday labadaas sannadood.
2 sannadood ayuu taraag kusoo jiray.
2 sannadood Kadib ayuu inankii yimi. Aan maalintii ugu horreysay nimi. Asxaabtaydii markaa waqtigaa gruubiskii aanu iyo waqtigaa aanu ahayn laba ka midaba markaa lamaana ah, gurigoodii baanu ku ballanay. Asxaabtiiba xusay, waanu wada casuunay maalintaa.
Lamaane isqaba ah.
Ha, gurigoodii baanu ku ballanay, waanu casuunay. Nin dee iskuulkiisii sii wata 2 sannadood, adigu asxaabtii kale waxa weeye asxaab kale baadiyowday bariidada Soo ma doonto, ninba meel buu ka tusa.
Qofba meel buu kasoo jeestay.
Maalintaa wuxuu isku dayay inuu kulmiyo inta kulmin karayay. Marka asxaabtii maalinta casuumad baana noo sameeyey. Cabaar baa la kaftamay, waxaa la yidhi intaasoo dee asxaab soo wada ahaa, doorkii horeeyaan soo kulanay.
Waa doorkii horeeyay.
Dee waxaan rajeynaa waqtigaa aanu eegayno laba inankan iyo inantan baa dee iska keen guursaday. Dee labada inoogu xiga lamaane maanta xidhiidhkooda weli sii jiraa waxa weeye inankan iyo inantan. Dee waynu isugu dacaynaynaa hawshooda inaan qabanqaabino. Waayahay oo barnaamijkii arrinkii sidii baa lagu ayaa la isku ogaaday. Labadii cisho sidii baan ku qaadanay, waanu baxnay. Waxaanu soo noqonaynay 2 cisho, Khamiis kasta iyo Jimco kasta waanu imanay.
Marka imise
Bishii waxaanu imanaynay Khamiis kasta iyo Jimco kasta adu bishii afar jeer baan ayaan imanay.
Imise sannadood baan odhan karnaa?
Waxaan oo waxay ahayd 3 sanaan saahay, 3 yearska ayaan saahay. Sanadkii ugu dambeeyey ayaa haddaba khilaafkii ugu badnaaniyo abuurmay. Waxaa la sheekeysanayaa markaa 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10, 10kii, 11kii, 12kii, 13kii, 14kii, 15kii. Waa 10 years.
Marka 2006dii bay isbarteen.
Haa.
Waa gartay.
Intaa kale wuxun bay noo ahayd taraag.
Waan gartay. Marka sanadkii
Adigu 16kii markii gaadhay ayuu horta khilaafkoodii ugu adkaa yimi. Runtii
Waxaan odhan karnaa ugu waaweynaayeen.
Khilaafyadii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa inantu waxa weeye dee marba waxbaa la bahlaynayay. Barnaamijkii waxa soo galay barnaamij tashuusha baa soo dhex galay inankii inantii. Adigu inantii ayaa samaysay xidhiidh kale oo inan ay mar la sheekeysatay oo aan waddanka dibaddiisa joogin, ee waddanka gudihiisa joogin, dibadda ku maqan ayay wada hadleen.
Marka maxay saluugtay?
Wallaahi dee waxay saluugtay gadaal baan horta ka weydiin doonaaye. Qof xidhiidh sameeyey, labadii qof markii hore xidhiidhkooda iyagoo keliyay haayeen, qof saddexaad markuu ku biiray tushuush iyo gaab baa imanaya.
Kolay wuxuun baa jira.
Haa. Adigu khilaafkii halkii ayuu horta ka bilaabmay.